بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu lanfaali, qaniimooyinkii suuraddii lagu magacaabay, madaniyatun, madiinay ku soo degtay. Wa aayaatuha, aayadaheeduna 75 aayatan, 75 aayadood weeye. 76, 77 waa la yidhaahdaa. Suuraddan waxaa kalay noqonaysaa 4078 kelimo, waxay noqonaysaa 10,000 iyo waxay noqonaysaa 480 xarafay noqonaysaa, ama 10,000 iyo maaragtay 84 xaraf, taasaan dhihi lahay, 10,000 iyo maaragtay 84 xaraf. Suuradda tan marka waxaa weeye waa suurad madaniya. Suuradda tan waxaa weeye suurad madaniya waaye. Aayado la istisnooda waa jiraan oo markaasi waid yamkuruu bika aladiina kafaruu liyuhbituuka ow yaqtuluuka oo 7 aayadood waa makiyaa la yidhi. Laakiin taas laftirkeeda rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii waxaa weeye Maka uu ka soo tegey, waxyaabihii markaasi oo kufaaru Mako ay samaynaayeen oo loogaga warramaayo weeye. Marka waxaa la dhahayaa marka suuradda tan marka waa suurad madaniya. Suuradaha markay madaniga ay yihiin na waxaanu maaragtay aanu soo marnay inay ka warramayaan tashriicaad, axkaam la jidaynaayo, sida maaragtay jihaadkii iyo salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo zakadii iyo maaragtay amuurtii kaleentooda waxa weeye usrada ku tacalluqaysay, axwaalul usra, sida maaragtay suuratulbaqara oo kaleentood siday ahaaday. Arrimahaas ayay markaasay suuradaha madaniga ah ay ka warramaan. Suuraddan marka waxaa looga hadli doonaa jihaadkii ayaa xoog ku lahaa doona, ee gaar ahaan qaswadii weyneed oo mashhuurka aheed oo taariikhiga aheeday oo muslimiintu markaasi guushii ugu horaysay gaalada ay ka gaareen, oo markaasi qaswatu Beder ayaa maaragtay si xoogla loogaga hadli doonaa suuradda tan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Yas'aluunaka, waxay kaa su'aalayaan sayidka Maxamedka ahow, canil anfaali, qaniimooyinka ayay kaa su'aalayaan. Qul waxaa u tira how dhahay Alle, al anfaalu qaniimooyinku lilaahi alla ayay u sugnaadeen iyo warasuuli rasuulka. Fattaqullaaha, alla ka cabsadowdha Ilaahay, wa aslixuu hagaajiya, daata beynikum, dhexdiinna xaalada u saaxiibkaa hagaajiya, wa adiicullaaha alla adeeca, wa rasuulahu rasuulkiisa adeeca, in kuntum haddaad ahaateen mu'miniina kuwa rumeeyey haddii aad ahaateen. Suuradda tan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaaya, waaqico dhacdayna kala hadlaaya wax jiray. Yas'aluunaka, waxay kaa su'aalayaan sayidka Maxamedka ah oo asxaabtaadu, canil anfaali, qaniimooyinka, qaniimooyinka axkaamta ku tacalluqaysa, yaa qaniimada qaadanaya. Balse hadda waxa weeye intaanan macnaha u gelin suuradda tan amba aayaddan ugu horreeya, waxay markaasi ay soo degeen Dagaalkii oo maaragtay qaswadii Beder oo sanadkii labaad oo hijriyada dhacday oo guushii cajiibka aheedayoo weyneed ay ku gaareen rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, nimankii sanaadiidda Quraysh ahay ay ku le'deen halkaas ee Quraysh loogaga adkaaday, jab weynna uu ka gaaray, wixii intaas ka dambeeyna nuqsaanay ay kusii socotay. Marka waxaa laysku khilaafaa la yidhi qaswada Beder haddii Ilaahay yidhaahdo waqti soo socdaan ka sheekay doonaahe oo haddaan soo dhowo taariikhdeeda iyo sidai wax u dhaceene. Muslimiinta ayaa waxay isku khilaafeen qanaa'imtii, qaniimooyinkii gaaladii wixii laga furtay oo Beder laga helay. Maxaa yeelay qaniimatii ugu horrayso islaamku uu hele ayay ahaaday. Khilaafka marka waxaa dhaliyey nimankii dhallinyarada ahay oo dagaalka galay, waxay yidhaahdeen qaniimada annaga ayaa qaadanayna, hiya lanaa, annagaa iska leh, li'annaa baasharna alqitaala, maxaa yeele dagaalka annagaa la baashirnay oo cadowga annaga ayaa markaasaa foodda isi saarnay oo ragga annagaa dagaalamayna. Ilaan dagaal sidiisaba haddii uu dhaco sida qaalibka waxaa weeye dagaalka waxa gelaaya oo xoogga lahoo maaragtay fudaydka leh waa dadka dhallinyarada wey. Odayaashiina waxay yidhaahdeen annaguna rogaal celis baan idiin hano, rogaal baan idiin hanoo, geed fadhi baan idiin ahaynay, bandiiradaha ayaan idiin joognay, raayooyinkaa idiin hoos joognay. Haddii aad waxaa weeye aad soo jebi laheedeen annagaad nagu soo laaba laheedeen. Waxa weeye ha naga doorana oo waxa weeye khaniimada wax nala ka siiyo, annaga laftirkeennu kaalin baanu ku aadanahay. Marka nimankan shuyuukhdaahu waxay ku wareegsanaayeen odayaashaahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayagoo rasuulkay waardiya u ahaayeen, ayagoo cadowga uga baqaaya. Marka waxay yidhi annagu acwaan baan idiin haynay, haddii aad soo jabtiin annagaad noo soo laaba laheedeen. Waxa weeye marka sidaas daraaddeeda hawshu waa naga dhexaysaahe, waa inaan qaniimada qaybsannaa. Arrintaasaa markaasaa lays yidhi, maxaa yeela haddii meesha adduunya ay timaado, sideedaba adduunyada markay meel timaado wax waa imaanayaan, laakiin asxaabu rasuulillaahi ayagu waxay markaas u hoggaansan yihiin mar kastaba kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasna rasuulkiibaaba dhex taagan oo kala xukminaaya. Arrintan markaasi waa ra'yi markaasi ayagu is yidhaahdeen, laakiin ra'yiga waxa weeye wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay ka yidhaahdiin ayay hoggaansan yihiin. Marka waxaa markaas Ilaahay uu uga warramayaa khaniimadu meesha ay marayso ayaa loo sheegayaa, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa meeshii markaasi ayagu ay doonaan inay yeelayaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yas'aluunaka, waxay kaa su'aalayaan sayidka Maxamedka ahow, canil anfaali, qaniimooyinkay kaa su'aalayaan. Waxaa la dhahayaa markaas liman hiya, ha dadka hadda waa labadaas qayboodaa la heehaye, yaa qaniimadii qaadanaya? Qul waxaa u tira how dhahay Alle, al anfaalu qaniimooyinku lilaahi Ilaahay u sugnaadeen iyo wa rasuuli rasuulka. Macnaha Ilaahay rasuulkiisaa iskale waxaa loo leeyahay maxaa laga wadaa? Yajcalaanihaa xaysu shaa'aa, Ilaahay rasuulkiisa meeshay doonaanay dhigaayaan, cidday doonaanay siinaayaan. Oo macnaha hawshaas hawl idinka idiin taalla maahan, qaniimada Ilaahay rasuulkiisa ayaa maamulaaya, maamulkaas ayayna markaasay ku baxaysaa, saasaa markaasaa laga wadaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qaniimadu saas weeye oo lilaahi warasuuli ow dha Ilaahay. Rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam qaniimadii waa u qeybiyey oo si siman ayuu u qeybiyey, raggii shuyuukhda ahay iyo raggii dhallinyarada ahay oo shubaanta ahay Ilaahay waa u qeybiyey, raggii shabaabta ahay iyo odayaashii raggii ahay shuyuukhdii si simanaa lagu qaybiyey. Xadiis oo Xaakim wariyey oo kitaabka Mustadraga uu dhigaayo ayaana markaasoo saxiixa ayaa markaasaa sidaas ayaa lagu sheegay. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisa meeshay doonaan ayay dhigayaane, waxa weeye idinku waxa Ilaahay idin amraayo u hoggaansama weeye, saasaa laga wadaa. Marka rasuulku calayhi salaatu salaam qaabka hadda markaasi loo qaybinaayane insha Allahu tacaala la suuradda dhexdeeda ayay noogu imaan doontaahoo haddan si mujmala ayaa loo sheegay, laakiin si mufasala ayaa loo sheegi doonaa. Oo waxay noogu imaan doontaa markaasi waclamuu ana maa qanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusa walirasuuli walidilqurba walyataama walmasaakiini. Halkaas ayaa maaragtay qaabkii loo qaybiyey iyo ayaa ugu tegi doonaa. Saasay markaasay noqonaysaa. Macnaha waxa weye lilaahi warasuuli min xaysu qismatihaa weeye, sida ay u qaybinayaan dadka mujaahidiinta ay u qaybinayaan ayaga Ilaahay rasuulkiisay u taallaa, meeshay doonaanay yeelayaan, laakiin idinka hawshiina kala qabsadaa leeyihi. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala fattaqullaha, la ka cabsada.
Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, oo qaniimo iyo markaasi iyo la isku qaqabsado iyo adduunya marnaba howshiinayaysan noqonin. Fattaqullaaha dha ilahay ka cabsada, Ilaahay amarkiisa fartooma iyo nebigiisa amarkiisa fartoomow dha Ilaahay. Wa aslixuu hagaajiyow dhahay Alle daata baynikum, beynkiinna ama dhexdiinna xaalada u saaxiibkaa, arrinta idin dhex taala, xaqiiqatan maa baynikum weeye, waxa idiin dhexeeyoo laydinka rabo haddaad tihiin dad mu'miniina ka shaqeeya oo markaas isjacayl ah. In wax laysku dadka mu'miniinta inay isqaqabsadaan oo adduunyo xaggeed ay fiirshaan ma ahan. Waxaa la rabaa xaqiiqada u dhaxaysa mu'miniinta mawado iyo Raxmo ayaa la doonayaa. Tarku nisaac, in doodda laga tago, maxaa yeele dood hadday timaado waxaa imahaya fashil baa dhalanaya. Dood haddii ay timaado waana ku tegi doonaa haddii Alla yidhaha suuraddan, wa adiicullaaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum udha Ilaahay wasbiruu in Allaha maca asaabiriin. Ilaahay rasuulkiisa adeeca, ha doodinow dha Ilaahay. Haddaad doodaan waa fashilmaysaa, markaas awooddiina ayaa tegaysa. Dadka mar hadday khilaaf uu dhex galo oo dadka ahlu khilaaf uu yimaado, dadkaas waxa weeye daday u dhammaatay noqonayaan, way fashilmaayaan, awooddiina waa baaba'aysaa. Waxa markaasi awoodda ay ku imaanayso wadajirka weeye, oo waxa xadiis uu ahay aljamaacatu raxmatun waalfurqatu cadaabun. Wadajirku waa raxmadow dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, kala taguna waa cadaab. Maadii dadka macnaha ummad hadday maaragtay ay iskhilaafto, ummaddaas waa u dhammaatay, way fashilmaysaa. Watadhaba riixukum, waana ku tegaynaa mar dhow haddii Alla yidhaahe. Haddana waa quwatukum wa dawlatukum, awooddiina iyo dowladiinna waa baaba'ayaan oo dadka markaasi sharaf yeelan maayo. Laakiin aayadda markaan ku tagno taas ayaan markaasaan kusii aan haddii Ilaah yidhaahdo ayaan wax kasii sheegi doonaa. Ilaahay marka waxuu dhahay fattaqullaahi, Ilaahay ka cabsada, wa aslixuu hagaajiya daata baynikum, xaalada idiin dhexaysa. Xaalada markaasi dadka muslimiinta alwaslatu alislaamiya weeye, xiriirka maaragtay islaamka weeye. Macnaha waxa weeye ka taga dood, ka taga iyo bakhiilnimo maal lagu bakhiiloo la isku qabsado, mawadada maaragtay laazima iyo maxabada idiin dhexaysa, si waxa weeye nasri iyo khayr aad u heshaan. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa adiicullaha, alla adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, in kuntum haddaad ahaateen mu'mina kuwa rumaynaayo. Hadda waxa weeye arrintaan arrin caama weeye, dadka muslimiinta ah oo dhan ayaa Ilaahay saas leeyahy. Waxaana loo kaga digayaa waxaan isku qaqabsanayno inaysan adduunye aysan noqonin. Asxaabu rasuulillaahi ummatulmaxamedku uu khayr badnaa weeye, ayagu waxa weeye amarka Ilaahay rasuulkiisa ee maaragtay way qabsanayaan, waxbana markaas ugama jiraan. Laakiinna waxaa loola jeedo waa dadkeennan wax kasta haddii loo sheego waxba aanan ku dheefaynin oo hawadooda iyo waxooda dhan usii muuqdaan weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa adiicullaaha, Ilaahay adeeco, alla raaca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca. Daacada Ilaahay rasuulkiisa waxaa weeye amarkooda in la qaato, waxay reebeene laga haro weeye. Waase goormee? In kuntum haddaad ahaateenow Ilaahay mu'mina mu'miniin. Iimaan baa shardiya weeye. Qofka waxaa shardiya markuu Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaayo inuu mu'min yahay. Qofaan iimaan lahayn Ilaahay rasuulkiisa adeeci maayo. Marka hadda mu'miniinta oo iimaankoodu kaamilka yahay oo amarka kan qaadanaya sifaday iska leeyihiin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegaya. Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala inamaa in kaleeta maahan, inamaadu adaatu xasriyaa la yidhaah. Ha si kale ma ahana, mu'miniintu waa sida tan baa leeyahy iimaankooda uu kaamilka yahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala inamaa in kaleeta maahina almu'minuuna mu'miniintii ow dheh Ilaahay, alkaamiluuna aliimaana laga wadaa. Sifaadkan shan sifo weeye dadka laga helo waa dad iimaankooda uu kaamil yahay, waa dad ahlu janno ah. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu dhihi doonaa ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan lahum darajaatun cinda rabbihim wa makfiratun wa risqun kariimun u dhihi doonaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in markaasi sifaadkan la yska saxo, la yskana fiiriyo ayaa loo baahan yahay. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala inamaa in kaleeta maahina almu'minuuna mu'miniintu aladiina kuwa weeye idaa waqtigii dukira allaahu alla la xuso wajilad quluubuhum laabtooda ay cabsanayso. Mu'min waxaa lagu yaqaanaa Ilaahay waciidkiisa markuu maqlo oo naarta iyo waxa laga warramaya iyo ciqaabka Alle iyo maaragtay cuquubooyinkii kusoo dhacay ummadihii horreeyey iyo inuu cabsadaa la rabaa, cabsi inay ka haleesho. Laakiin haddii waxa weeye waxaas wax caadiyaba uu ka dhigaayo waxba aysan la ahaynin, iimaankiisu kaamil maaha. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala Idaa waqtigii dukirallaahu alla la xuso, macnaha Ilaahay waciidkiisa markii la sheego, wajilad quluubuhum, laabtood ay cabsanayso. Waa mid. Midda labaad, waidaa waqtigii tuliyad la akhriyo calayhim korkooda aayaatuhu aayaadkiisa, zaadathum iimaanan, iimaan ayay u siyaadinaysaa. Aayaadka Ilaahay markii lagu akhriyana iimaankiisaa siyaadaya. Waa meesha markaasi culummaa ahli sunna ay yidhaahdeen al iimaanu yaziidu wa yanqusu, aayaddana laga qaadanaya. Waxa uu iimaanku ku siyaadayaa aayaadka Ilaahay, mawaacidda khayrka markuu qofku dhegaysto iimaankiisaa siyaadaya. Waxaas markuu ka fogaadana iimaankiisa ayaa sii laciifaya oo sii dhimanaya. Marka iimaanku waa ziyaadaa waana nuqsaanaa. Aayaadka Ilaahayaa marka mu'miniintaas dadkaas waxay u siyaadinayaan iimaan bay u siyaadinayaan. Waidaa waqtigii tuliyad la akhriyo calayhim korkooda aayaatuhu, Ilaahay aayaadkiisa lagu akhriyo, zaadathum iimaanan u Ilaahay iimaan ayaa marka ugu siyaadaya. Waa markaasi sifada labaad weeye. Midda kale Allah wuxuu dhahay wa calaa rabbihim, rabbigooda ayay haddana yatawakkaluuna tala saaranayaan. Waa midda saddexaad. Wa calaa rabbihim, rabbigooda ayay yatawakkaluuna tala saaranayaan. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala yasiquuna billaah, Ilaahay bay ku kalsoon yihiin, cid kale kuma kalsoona. Kalsoonida Allay ku qabaan. Alla subxana waxaa la rabaa qofka mu'minka rabbigiisa inuu ku kalsoonaado. Makhluuq waxba kaama qaadi karo. Waa inaad rabbigaaga aad ku kalsoonaato ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad tala saarato. Taas ayaa markaasaa loo baahan yahay. Haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala aladiina kuwa weyow dhahay haddana Alla subxaanahu wa tacaala mu'miniinta oo iimaankoodu dhabta uu yahay, yuqiimuuna salaata, salaada oogaaya. Waa sifada afaraad. Aladiina kuwa weeye yuqiimuuna salaata, salaada oogaaya. Salaada way laasimayaan owqaadeeda iyo maaragtay arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo hay'aadkeeda, aadaabteeda. Iqaamadu saas weeye. Salaada waxa weeye salaad oo kaamil ahay dukanayaan. Aladiina kuwa weyow dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala yuqiimuuna asalaata, salaada oogaaya, xuquuqdeeday kula imaanayaan. Midda shanaad, wa mimaa kii xaggiisow dhahay Alle rasaqnaahum aan ku arsuqnane yunfiquuna, way bixinayaan. Wixii Ilaahay siiyey way bixinayaan, nafaqada waajibkaa iyo midda sunnada ah. Nafaqada waajibkaa waxaa ka mid a zakadaa ka mid a, owlaadda xaqa kugula waxaad sii haysaa ka mid a, zawjadaada waxaad sii haysaa ka mid a, waalidadaadiioo fuqaraa waxaad sii haysaa ka mid a. Waxyaabahaas waxaa weeye wixii waajiba iyo wixii wax sunnaa ay bixinayaan, iyo sadaqada dadka fuqarada ee masaakiinta wax lagu sadaqaysto. Haddana Allah wuxuu dhahay wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku arsuqnay, wax aan siinay. Ida xoolaha kan sidoodaba Ilaahay wuxuu ku siiye waaye, waxaad adigu leedaha maaha. Marka waxa Alla ku siiyey, Allana wuxuu ku faray inaad wax ka bixiso. Marka hadda mintaan waa tabciiliyo, wixii oo dhan la wada bixi maayo. Wixii Ilaahay uu siiyey qofku calaa xasabi xaalihi wax uga baxaaya. Wa mimaa kii xaggiisow dha Ilaahay rasaqnaahum aan ku arsuqnane yunfiquuna, way bixinayaan. Daacada Ilaahay ku bixinayaan, macaasilaa. Waxa Ilaahay ku siiyey waxaa la rabaa inaad Ilaahay daacadiisa aad ku bixiso. Shantaa sifo ayay iska leeyihiin mu'miniinta iimaankooda uu kaamil yahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay wa adiicullaaha wa rasuulahu in kuntum mu'miniina u dhahay. Hadda mu'miniintii yaa waaye Ilaahay rasuulkiisa adeecaaya oo iimaankoodu kaamilka ahay? Shantaan sifo dadka yeesho waaye. Hadday shantaa sifo ku sifoobeen, Allah muxuu dhahay? Ulaa'ika kuwaasow ilaahay almawsuufuuna bimaa dukira weeye, dadka ku sifoobay intaas la soo sheegay. Waa shanta sifo hadda Ilaahay nooga soo warramayay. Humulmu'minuuna, kuwa mu'miniina weeye, xaqan oo xaqow dha Ilaahay, mu'miniin dhab ah oo waxa weeye iimaankoodu uu sax yahay, kuwaasaa ow dha Ilaahay. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humulmu'minuuna, kuwa mu'miniina weeyow dha Ilaahay, xaqan oo xaqa. Waa sifatun limasdarin maxduufin, iimaanan xaqan weeye markaas oon shaki ku jirin iimaankooda weeye. Maxaa yeelay calaamatul iimaan alkaamil ayaa markaasaa laga helay. Haddii marka mu'miniin dhaba ay yihiin, calaamatul iimaan alkaamil laga helay, mu'miniin dhaba saas ay ku noqdeen, maxay helayaan? Lahum waxaa u sugnaatowdha Ilaahay darajaatun, derajooyin. Darajaadkan manaasilun fi ljannati weeye, waa manaasil guryo oo markaasi jannada ah. Lahum waxay leeyihiin. Bal u fiirso horta Qur-aanka markaasi nadmigiisa. Markii hore waxa weeye dadka mu'miniin inay yihiin dhabahaa la rabaa ha layidhi, Ilaahay rasuulkiisa markay adeecayaan. Dadkii mu'miniinta ahay oo markaasi iimaankoodu kaamilka ayaa laga soo warramay, sifaadaa loo soo sheegay. Sifaadka markii loo sheegay ayaa iimaan loo sugay. Intaas markay sugnaatay ayaa darajadooda la sheegaya.
Ayadoon intaas hore la helin derajadaanu imaan mayso. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu dhahay lahum waxay leeyihiin darajaatun, derajooyin ayay leeyihiin. Waa manaasilun fi ljannati cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ayay ku leeyihiin, iyo makfiratun dhaafid oo dembigoodii loo dhaafo, iyo wa risqun risqiyow dha Ilahay, risqigaasoo kariimun oo wanaagsan. Lahum waxay leeyihin ou dhahay Alle darajaatun derajooyin, darajaatuljanna weeye. Waa tii nabigeena calayhi salatu salaam jannada darajaadkeeda markuu ka warramayey, maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalardi, labada derajo oo jannada inta u dhaxaysa oo masaafaa samaday arlada inta isu jiraan waayo. Meeqa derajo ayaa markaasaa qofku goynayaa. Waxaana soo aroortay xuruufulqur'aan inta ay la eg tahay ayaa waxa weeye darajaadka jannaduna uu la eg yahay. Haddana maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalardi ow dhah. Meeshaas ayaa markaasaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla laga dalba leh oo markaasi qalbiga lagu qabsado. Adduunya waxa ay tahay iyo mid waxyaal ma jirto, dhibaato iyo mashaakil iyo dhibaato ayaa taala. Marka hadda halkaas oo daarulkhuluud ah ayaa meel loo shaqaystaa, meeshaasaa loo shaqaysanayaa. Waa dembigoodii baa Ilaahay dhaafayaa, risqi kariimahay leeyihiin. Mufasirka weyn oo Qurdubi waxau dhahay risqi markii la yidhahdo kariim la dhaho amba xasan la yidhaahdo waa marka risquljannati u dhahay, waa daa'im oo musar weye, wax dhibaataa male, wax tacaba male weeye. Waxaa lala xiriirshay markaasi tacdiim iyo takriim oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay jannadaas Ilaahay uu siinaayo waa Ilaahay waa tacdiiminaya waana takriiminaya. Lahum waxay leeyihin ow Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaatun darajaat cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku leeyihiin, Ilaahay baa siinaya, iyo wa makfiratun dhaafid oo dembigoodii loo dhaafaayo, iyo wa risqun risqigow dha Ilaahay kariimun oo wanaagsan, kaasoo jannada dhexdeed ah. Laakiin waxaas maxaa lagu helay? Sifaadkii hadda lagu soo sifoobay oo shanta ahay ayaa lagu helay. Marka qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay darajaadka marka jannada la sheegaayo waa inuu iska fiiriyaa waxa ka horeeya inuu ku sifoobayo in kale waa inuu iska fiiriyaa. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kamaa akhrajaka siduu kuu soo bixiyey rabbuka rabbigaagu min beytika beytkaaga uu kaaga soo bixiyey bilxaqi xaqnimo uu kaaga soo bixiyey. Walxaal ina fariiqan fariiq oo min almu'miniina mu'miniinta ka midna lakaarihuuna kuwa kahana ay yihiin ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda meeshaan macnaheeda iyo waxa weeye sababunusuulkeeda waataan dhehayna hadda waxaanu gaari doonaa oo suuraddaanu ay ku soo degtay qaswadii Beder, qaniimooyinkii laga helana markii xoogaa la isku qabtay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo yidhi waataanu soo maraynay. Marka hadda kamaadan kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka la soo qadarayaa haadihi alxaalu xaaladan oo tana kamaa akhrajaka rabbuka sidii uu kuu soo bixiyey oo kaleentood weeye rabbuka rabbigaagu min beytika uu kaa soo bixiyey bilxaqi xaqnimo uu kaaga soo bixiyey. Wal xaal ina fariiqan fariiq qayb oo min almu'miniina mu'miniinta ka midane lakaarihuuna ay kahanayaan. Mar hadda kamaadaanu waxaa weeye markaasi waa khabar mubtadihiisa oo maxduuf yahay. Waxaa jirta marka dagaalka Beder marka la gelaayey ku talagal ma uusan ahaynin, markii dagaalkii in la galo ay noqotay oo nafiirkii lala dagaalamo dad ayaa kahdayoo yidhaahdeen annagu kuma soo talagelin colweynaha kan inaan la dagaalanno, laakiin waxaan ku soo talagalnay dad yar oo markaasi waxa weeye nafiira inaannu la dagaalanno. Abuu Sufyaan iyo markaasi safarkii la socday waan sheegi doonaa haddii Alla yidhaahe. Marka waxa weeye arrintaan arrin markaasi waxa weeye aan yeeli karna maha. Marka kahashadaas ay kahdeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayaa oo macnaha haadihi alxaalu xaaladan waa fii karaahiyatihim lahaa kahashada ay kahanayaan mithla ikhraajika weeye bixidaadii masalkeedu xaala fii xaali karaahatihim oo waxa weeye adigoo ayagoo markaasi kahanaya aad markaasi soo baxday, arrintaasna khayray noqotay. Wakadalika aydan tanna khayr weeye markaas. Marka hadda waxaan hadda marka masalan ba hadda anan fasirka iyo maaragtay icraabta iyo macnaha toosintooda iyo Arrintan wixiisay u dhacday aanan hadda usii aad-aadaynin. Waxaanu rabnaa markaas inaan halkan maaragtay casharkeena dambe aanu ka bilowno, oo waxa weeye arrintan markaasi macnaha iyo aanu galno iyo insha Allahu tacaala wixii icraaba iyo sababu nusuulkii aayaddatan iyo dagaalkii Beder sida uu u dhacay inaanu maaragtay aan soo qaadano. Laakiin hadda waxa weeye masdaama waqti aananu helaynin, halkaas ayaanu ku ekaysanaynaa. Casharkeennina intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.